Su-aasha ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland abaal buu kugu lahaa. Horta anigii isaguba dalkumaan u shaqaynaynay, labadoodubana dalkan abaal ku leenahay. Madaxweynuhu intii aan mas-uuliyadda hayay sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey waan uga mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn. Haddaad abaal u dhigtana abaalkaba ku qor. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha isagoo ogaa inaan xisbi mucaarida ka soo baxay, isagoo ogaa inaan xisbigay ka bixin, inuu igula shaqeeyey. Horena waanu sheegay, iminkana waanu sheegayaa. Inta badan madaxda Afrikaanka lagama helaba. Anigana markii aan sharxay waaba liigu odhan jiray, maayirnimada maxaad ku falaysaa, xisbi mucaaradaad ka soo baxaysaa, haddaan xisbi xaakimka ku wadan maayir ma noqonayside. Marka waxaan jecelahay inaan idhaahdo madaxweyne waad mahadsan tahay sidii aad iila shaqaysay anigoon xisbigaaga ahayn ka soo baxay, waana kaaga mahadnaqayaa. Intaasaan su-aashaana ku koobi lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.